أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Ilaahay kii waalidadeennana ha dhaafo. Ilaahay wixii ummadda Nebi Maxamed ba ha u naxariisto. Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto. Ilaahay khaasatan dadkaa gardarrada lagu laayey ee dhulkooga lagu soo doontay, Ilaahay naxariistii jannatal farduusa Ilaahay meel sare ha ka gaadhsiiyo. Xaq bay ku dhinteen, xuquuqdooday u dhinteen, cidna looga sheekayn maayo, waa shuhadaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ehladii iyo dhammaan ummadda Gadabuursi iyo Soomaaliba intii xaqa jecel inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Kuwa dhaawacaana waxaan Ilaaha uga baryaynaa inuu boogadhayo si deg dega. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr arrimood, waan qodobaynayaa. Halkaa waxaan ku soo qoray taariikhdu waxay u eg tahay 1800kii, 1800 iyo qadaadeedii, wakhtigii ha ugaaska u ahaa ninkii la odhan jiray Wacays Guntu Weyne. Waxba detailskiisa gali maayo, taariikho badan baan ka haynaa. Waxaa loo arki doonaa haddaan taariikhdiisa ka sheekayno inaan caytamayno. Marxaladda maanta taagan tu la mida ayaa taagnayd, looga digay guud ahaanba Ciise, looga digay, la bariyey: war inaga daaya dagaalka, war damaca joojiya. La socotaan Gadabuursigu malaha taariikhda Gadabuursigu ma yaqaano, laakiin Ciisu way wada yaqaanaan taariikhda Gadabuursiga, waayo waa la wareeriyey carruurta. Waxaa wareeriyey dhallinyarada iyo carruurta, kuwa caadaqaadayaasha ah, kuwii aan ka hadli jiray. Maanta waa layla wada ogyahay, alxamdulilah. Dhowr iyo toban sannadood baan ka hadlayay weli, laakiin waynay hor taagan yihiin. Waxba iga ku dheeraan maayo, waa xashiish waxaanan ahayn. Raggu way kala baxaan. Sultaan Samatar iyo Suldaanina Saleemaan, dhallinyarada cusub ee dhiigga leh, waxaanan ahayn. Iyo weliba waxaan ku darayaa nimanka Itoobiya jooga, khaasatan Suldaan Filfil, oon u malaynaya inuu isdaba qabtay. Aan waxba dadka uma qariyo, horaan isku seegnay, laakiin maanta alxamdulilaah hadduu Ilaahay garansiiyey. Reerka galbeedkana keligii baa ku filan, celi baa ku filan oo mahmaha jirta. Walwal badan igama hayo, laakiin wuxuu walwalku iga hayaa waxa weeyaan, war dhiig islaam ma rabno inaan daadinno. Waxaan la hadlayaa yarkan Mustafa la yidhaahda ee ugaaska u ah Ciisaha. Waa awowgaa, waa awowgaa. Kaafaraad baad ugu tagtaa baan u malaynayaa. Wacays Gunti Weyne waa kii haadku ku cunay jiif. Waxaad u haysataa inay Dirraba kaa celinayso. War Gadabuursiya Ciise iskuma dhigmaan. Idinkuna waad og tihiin, annaguna waan ognahay. Soomaali been baad u sheegteen.
War nabaddu hayni deeqdo. Dagaal baad iclaamiseen, waxaad ka heshaan. Annagu dhiig islaam ma rabno, dhiig islaam ma rabno. Dhulaydaan lahayn baad rabtaan. Walle halkii awowgaa maray baad mari. Sidii awowgaa loola hadlay iyo si ka badanba waa lagula hadlay. War halkii awowgaa maray baad mari. Dirraba kaa celin mayso Gadabuursi. Gadabuursi waa arliya, wuu hurda, waa idinkaa arkaya. Hub ma haystaan, dhagax bay ku jebiyeen iyo waraf. Taariikhdu waa isku mid. The history repeats himself. Raalliga ahaada. The history repeats himself. Colka waraf ma lagu dayey? Idinkaa arkaya argagixisada iyo SNM-ta iyo habaryoonistii iyo cuqdadqabe Cirro waxa ku dhacay. War Ciisow aayar jooga, war iskuma dhiganne aayar jooga. War Jabuutaa layni siiyo, kibir baa ini hayee mad oo layniiga tegay, mad aayar joogtaana. Haddii kale Jabuuti laftirkeega Canfar iyo Gadabuursigii lahaabaa ku soo noqoni. Canfaray diyaargalooba. Ciise hadduu dagaal soo qaaday, diyaargalooba. Jabuuti idinkaa leh, Jabuuti idinkaa leh. Ciise waxaad sheegaysid war uma haysid, maan baawar ma haysid. 40,000 baad kaga footaysaa Etoobiya. Tareenkaa yar iyo dowladdaa Jabuuti iyo Tigreegii iyo ruwaayadaasaad ku gashay meesha. Halka Gadabuursi kaga footeeya 750,000 oo qof baa footeeya, 40,000 baad kaga footaysaa. Jabuuti dadka kagama badnid, 30% ama 40% baad ka tahay. Inta kale waa ummadda kale malyuunka jooga. Do the calculation. Caqligu ha kuu soo noqdee xisaabi. Ciisoo dhan waxaa ka badan intaa Harawo joogta. Iska ilow Awdal iyo banka diida waali iyo meel kaleba iyo dambalba. War Ciisoo caqligu ha kuu soo noqdo. Anugu soo doonan maayo, gardarro kugu dayi maayo, waan kuu digayaaye. Celi haddaad soo dhaaftid, nin ragaa tahay. Aniga kuri Suldaan Filfil baa kugu filan. Qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Waa Ciisaan la hadlaya. Nabadi ha ku deeqdo. Saylac baan ka hadlaya. Adduunyada meelaha religiouska ah, meelaha diinta ku xarkan, aad baa loo ilaaliyaa. Saylac maaha meel timiday 60kii markii Xaaji Daahir, Allah u naxariistay, odaygay adeerkay ahaa Xaaji Daahir, Siciid Xaaji Daahir iyo Axmed Xaaji Daahir iyo aabbahood ahaa, iyagoo dagaalkii laga soo baxay Jabuuti ee Faransiisku Gadabuursiga ku xasuuqayey, uu idinkana tareenka Etoobiya inagaga soo gurayay. 9 sannadood iyadoo laga joogo shirkii Boon loo fadhiistay 1959, isagoo nin qiimo ah lahaa iyo hostility-ga Gadabuursiga iyo Soomaalinimada iyo abtinimada iyo islaamnimada iyagoo xidgelinaya Yaa laba kursi oo alla waxaad ku mutaysateen aan la garanayn uu ku xila furay Xaaji Daahir. Laguma yeesho dhul sidaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, brobagandaha Soomaali baabi'inta idinkuba waa la socotaan. Soomaali meelahay joogtaba, ina Cumar Geelle iyo Ciise siduu wuxuu Soomaali u geystay waa la socotaan. Waa kii Al-Shabaab diyaaradaha ugu guraya hubka. Waxaan leeyahay, war Ciisow, yaanaan ku celinin adigaba kibirkaagaa ku keenay kalinka jiifeede ka ooweysayso. Waa adigii kibirka wallaahi waa Mustafe yarka ugaaska imika u ah. Dhegtaada fur, yana ku wareerin odayaashan jaahiliinta ku ag jooga. Wallaahi inaanaan kugu daynayn Dirdhaba hadday bilaabanto, waan kuu sheegay. Taana intaasaan kaga baxaya qodobka. Saylac waxay u baahan tahay in la ixtiraamo. Uma baahna meel qoomaluud iyo buug ka sheekaynaya iyo dhaqan diinta Islaamka ka soo horjeeda meel lagaga sheekeeya maa, waa xaaraan. Ama Xasan Sheekh ha inii soo saxeexo oo Soomaali nacayb, khaasatan Gadabuursi nacayb, deena Cumar Geelluu kabaha u baalasheeya, ama ina Cumar Geelle ha soo saxeexo, ama kan ina Cagjaree jooga Jigjiga ha soo saxeexo. Wallee inaan lagu qabanayn. Waa xaramkii waxay ka soo gashay diintu, waxay la mid tahay Maka iyo Madiina. Afrika oo dhan meeshay diintu ka Islaamku ka soo gashay weeyaan. Maaha tu maanta bilaabantay. Waxaan arkaya keere Mustafe ugaaska u ah Ciise oo lixdankii buu Ingiriisku noo sameeya. War ilaa iyo faraaciintii baa xidhiir ka dhexeeyey Gadabuursi iyo faraaciin. Markay timidday gabadhii faraaciinta ahayd, waa tii tiri waa Puntland, the land of gods. Berigaa dacwaan baa lahay. Ciisow, wax yaroo meelaha lagu soo qorqoray iyo nin nin u tegay iyo islaan la kubsaday iyo Saylac way ka qiimo badan tahay meel lagaga sheekeeyo. Haddaad se joogi weydaan, waa number two, waa Cays Gunti Weyne. Saylac waa Islaamka oo dhan bay qiimo ugu fadhidaa. Meel gey iyo lagaga sheekeeyo qoomaluud iyo nin baa nin u tegay iyo loogama baahna. Qodobkaana intaasaan kaga baxaya. Waxaa iigu xiga ina Cagjar. Waxaan rabaa inaan Daarood la hadlo. Daaroodow, waan inii gardhiganaynaa. Haddaad hoggaan leedihiin isqabta. Khaasatan waxaan la hadlayaa Absame. Haddaad leedihiin hoggaan isqabta, waa maxay xumaanta iyo colaadda inaga dhexaysa? Sidii kalaaban khaatiyaan iniiga taagnayn ood xaqayagii duudsateen oon dad aan waxbaba ka ahayn dhulka Oon waxba soo gelin ad dusha naga saarteen. Goormay gobodtaasina dhex martay? Goortay xumaantaasina dhex martay? Bal sheega. Kuwani shalay markii Siyaad Barre joogay waa kuwii dhabarkayniga tooganaya ee sanabta soo raacay Ciise. Ogaadeen baan la hadlayaa, waa reer Macoyde, reer Cabdillah dhalay hooyada, Allah u naxariistay Saare Xuseen Saara. Waa gacalkay, reer Saaq baan gacal nahay, waa dadhan walaalanahay. In Cagjarow, maxaad u jeedaa? Warkaaga caddayso. Daaroodna waxaan leenahay gar baan iniigu fadhinaa, naga garbaxa. Waxaad maanta noola soo safateen kiina ugu yar hadduu noqdo. Daarood waa Daarood. Waxaad Ciise noogu soo raacdeen iyo wixii ka dambeeyaba, warar baan maqlayaa inuu Abiy Axmedna ciidamo baddaa Gadabuursi raba inuu qaato. Waad ku gu'i, waad ku gu'i, Abiyow. Waxaa kaloon halkan kala hadlayaa xildhibaanada nagu matala federaalka governmentka Etoobiya, ninkii sharafta lahaa, geesiga ahaa, Kamaal, iyo gabadheennii Saarla ee geesiyadda ahayd. Hawshiinni waa ka seexateen. War baa layniga sugayaa. Hawshu ma kala qaybsanaa. Daaroodoo, war baa layniga sugayaa. Ogaadeenow, meesha dhiiladu inagu dhex martay eed Ciise ula soo safateen idinkaa sheegi. Hadduu ina Cagjar yahayna, dee waa inankii niye qabta. Waxaan arkaya isagoo ammaanaya buugga qoomaluudka, wax diintaba ka baxsan. War ciddii samaysata ha ku ekaato iyo dhulkooga. Taa intaasaan iyadana kaga baxaya. Waxaan halkan ka hambalyaynayaa aagga bariga. Raganimo, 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 raganimo. Ma dhadhawa Gadabuursi waa arliyo. 1000 jeer baan lahaynaa isku kicinina. Ciise wuu yaqaanaa, Habara walna way taqaanaa. Waa arliyo. Waxaan leeyahay aagga bariga hawshiinnii waad si wanaagsan baad u fulashadeen. Waxaan rabaa inaan la hadlo qurba joogta haddana ku celiya. Waa layni sugayaa weli. Hadhow baan ku soo noqon. Dee guriga waa layla degan yahay, waa inaan ixtiraamo weeyaan. Assalaamu calaykum. Inta hadhay clip kalaan kusoo duubaya.